Maantoo kale waxay u baahan tahay xog ma kule, xog ma ka heli kartaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka maantay saddexda goor la isku laabtoo Daynuunay ka dhacay? Muxuu ahaa sababtiisu? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Magaca loo bixiye muxuu ahaa? Dhimashada iyo dhaawacu intay kala marayaan? Warar xasaasi. Baydhabo, magaaladii Baydhabo, madaxweyne Lafta Gareen ma ku sugan yahay? Ma ka gurtay? Ma ka baxay deegaanka maarata maamul goboleedkaas Koonfur Galbeed oo kumeel gaarka? Xaalkiisu waase yaa awood batay meeshii lagu dagaalamay saaki oo labada goor iyo saddexda goor laysku laabtay? Dhaawaca iyo dhimashadu intuu kala maraya? Warar xasaasiya oo inaba xasaasaynu xil guntada maanta kuu wadaa. Iga hor wareeg, soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaa wada ogtihiin, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya habeen hore waxay ka ruqaansadeen ama shalaba ay ka ruqaansadeen meesha la yidhaha Buur Xakabo. Dhul badan bay mareen. Dhulka aan shala soo sheegay oo istaraatiiji ahaana usoo sheego, Daynuuna la yidhaahdo, oo hawdka ah, laguna dagaalami karo, Baydhabana ay iska dufaaci karta intay doonto, ayay ciidamadii gaareen. Xabad baa ku bilaabatay. Xabadda ku bilaabatay aan rabaa saakay inaan laba micno u kala qaado. Ma Lafta Gareen oo khawaariijta isku ekaysiyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalaya, mase khawaariijtii oo jidgooyo dhigatay ayaa dagaalamaysa? Sidaan xogta ku haya aniga, waa laba ciidan oo isa garab dagaalaya oo meesha jooga. Kuwa dowladda markii laga reeba saddex ay yihiin. Labada ciidan oo iska garab dagaalaya waa khawaariij rasmi oo la yaqaano oo gees ka dagaalamaysa, iyo ciidamadii maalin dhoweed fideoga laga soo duubo la dhihi jiray URRA oo qoriga gadoodan oo maaragtay afkan hore shukurka hore ka gadoodan watay baa laba gees ka dagaalamaya. Dowladdu maxay ku dagaalantay saakay oo ay raggaas khawaariijta iyo ciidamadaas kuwaas kaloo maleeshiyaadka kasoo horjeedo dowladnimada diidan qaabkay u wajahda? Waxaa ka qayb qaatay diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya, sida diyaaradda qumaatiga u kacdo oo foorarsato, helicopterta la yidhaahdo. Dhaawac iyo dhimashadu halkay kala marayaan? Qoryaha dowladdu qabatay qoryo la yaqaano oo khawaariijta lagu yaqaano miyay ahaayeen, mase qoryo Koonfur Galbeed lagu yaqaanay ahaayeen? Xog buuxdaan ku wadaa. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qoryahay ka qabatay ciidanka meeshaas ku dagaalama qaarkood ciidamo Lafta Gareen gacantiisa lagu ogaa ay ka muuqdeen, ay ka mid noqdeen. Ciidanka Lafta Gareen ama stoor ha ugu jireen ama ka hor ha qaybsho, laakiin qoryaha la qabtay dowladda Soomaaliya federaalka qoryo ay aqoonsatay ayaa ku jira oo dowladda federaalka gacanteeda soo gasha, ama meel Etoobiya ha ka soo gasho ama dowlado kale ha ka soo gasho, oo dowladda Koonfur Galbeed lagu ogaa nambarkiisa. Sababtaan saas kuu leeyahay, qori walba oo cadowgu ridayo, ama khawaariij ha furto ama dowladda federaalka ha haysato, nambar buu leeyahay, wuxuu fayl buu leeyahay. Qori ninka askariga ah wataana lagu yaqaanaa. Hadduuse askariga aan lagu qorinna, wuxuu ku jiraa store oo nambarkiisaa la yaqaanaa. Waa ciidan walba, waa qori walba oo waddanka soo gala. Qoryaha hadda soo galay ciidan kuma qornayn, hebel iyo hebel iyo hebel kuma qornayn, dowladdana uguma diiwaan gashanayn, laakiin qoryo lagu ogaa Koonfur Galbeed oo ay soo qaadatay inay yihiina dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisa. Qoryahaas marka yaa loo dhiiba maalin dhoweed? Waxaa loo dhiibaa askari aan nambarkooda lagu diiwaan gelin, askari aan nambarkooda lagu diiwaan gelin oo New RRA la yidhaahdo, oo maalin dhoweed orod ku dhex maraysa Baydhabo oo tababara loo soo xiro lalahaa. Ciidankaas qaar ka mid ah qoryahaas loo dhiiba ama kulligoodba loo dhiiba. Khawaariijtu maxaa ka jira iyaduna meesha inay ka dagaalamayso? Waa run, khawaariish gees bay ka dagaalamaysaa, labada dhinac oo laamigay ka socotaa xabaddu. Yaa guusha qaatay? Laba dagaal oo la isku laabtay, dowladda waa lasoo riixa markii koowaad, anigu been ma soo gudbiyo. Markii saddexaadna labadii aag ay ka dagaalamayeen bacagtaa la mariyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshii ay cagta marisana way riiqda, lugay ku wada marta, gaadiidkii iyo wixii dhammaana way gudubsatay. Waa sida xaqiiqda, waa wararkii ugu dambeeyey oo hadda Baydhaba ka soo baxay. Halkay marka marayaan? Sidaa wada ogtihiin, Daynuunay shalaan idiin sharaxay waa dhul hawdo istaraatiiji oo dhisan oo intii la rabo lagu dagaalami karo haddii dhulkaas looga adkaado kooxdaas, haddaan dufaac kaloo cusub loo tegin. Hadeertaan waxaa maayafuulka ka xiga dowladda federaalka Soomaaliya waa Baydhabo. Maayafuulka markay taagan tahay oo ay ka ruqaansato Daynuunay, waxay taagan tahay maayafuulka. Maayafuulka markay tagto way is arki karaan ciidan kale, sababtoo waxaa jira dhul dhagaxa oo ka sokeeya Baydhabo oo asna hawd ah. Ciidamadu laakiin lug hadday ku maraan oo ay baabuurtooda garab socdaan oo ilaa iyo Baydhabo ay baabuurteeda garab socdaan, waxba dhibaataa lama kulmi karaan. Lafta Gareen.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar xan ah ayaa sheegaya Lafta Gareen inuu isdhiibay, ka tanaasulayo caleemasaarkii oo shalay is caleema saaray, oo asaga iyo Xasan Sheekh qadka taleefonka isku maqleen, oo yidhi: "Ciidamada iga celi, aan wada hadalno, ha igu soo dayn ciidamada, nin weynaan ahay, ma ruqaansan karo, Baydhabana kama ruqaansan karo, gurigan aan ku jiro quruxda badanna kama soo bixi karo, aan wada hadalno." Xasan Sheekh Maxamuudna oo yidhi: "Wadahadal haddaa ogashaa, diyaarad soo raac, magaalada Muqdisho imaad." Waa wararka xanta ah oo aan 100% ahayn oo aan Baydhaba ka helayn. Baabuurtii bullet proofka ahaa ee Lafta Gareen lahaa qaarkood waa la qaada. Halkee laga dejiyey? Anigoo xaqiiqooyinkan keenaa Xil Guntade. Baabuurtii bullet proofka ah oo Lafta Gareen lahaa qaarkood waa la qaaday. Halkee laga dejiyey? Waxaa laga dejiyey, sidaan maqlay, oo la geeyey dhulkan Mareexaan ku dego qayb ka mid a airportkaas, laakiin waa laiga qariyey. Qayb ka mid a ayaa la geeyey, abtiyaashiisu usii geystay. Ninkan Lafta Gareen jid ma u furan yahay oo ma bixi karaa oo dhankan ma aadi karaa? Abtiyaashiisa haddii laga awood batay ma aadi karaa? Jid waa u furan yahay, ciidanuna ka awood badan yahay ayaa ka horeeya. Bardaara dhanka la yidhaahdo ciidan baa jira, Waajid ciidan baa jira, halkaan iyo Qansax Dheere ciidanaa jira. Baydhaga tarafkeeda qayb Badbaado Qaran, Badbaado Koonfur Galbeed la yidhahdo gees ka joogta. Waxa la celin laaya ilaa xalo dhan la celcelinayo, dagaalka maanta aad ugu dhaawacmay waa ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed la dhihi jiray. Dhaawaca soo gaaray dowladda federaalka iyo ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed diyaaradaha lagu soo qaaday magaalada Muqdisho hadda loo soo qaaday. Hadda aan kula hadlayaan taleefon ka soo dhigay, diyaaraddaa la saarayay, xabadduna way socotay, laakiin waa laga awood batay nimankii meesha jooga. Dagaalkii saddexaadana looga awood batay, sababtoo ciidamada meesha marayay oo aan meesha socday ciidamo gaaraya toddoba guuto oo ciidana ay ahaayeen, sida la ii sheega aniga weeye. Afar guutay dadku lahaayeen, laakiin waa ka badan yihiin ciidamada meesha maraya. Waa ciidan qalqiya oo markay socdaan 50 kilomitr shidaalku shidaal laga daba qaadayo, oo dareemi karta shidaalka la qaadaya cadadkiisa oo diyaaradaha daldalaya. Dagaalkaas Baydhaba ma baaqsan doonaa mase wuu sii socon doonaa? Anigu haddeertaan fakarkayga Xil Guntada ahaan gacanta waa la isa saaray, ma baaqsan doono. Yay ceebka raaci doontaa? Yaase ku guulaysan doonaa, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa sugaynaa, wakhtigaana u daynaynaa. Xil Guntade siduu kaaga ballan qaaday shala galab uu kuu yiri, sida aad igala socon jirteen mar walbaba Xil Guntada Media ayaad mar walbaba igala soconaysaa. Halkan kusoo biir, follow dheh pageka TikToka Xil Guntada soo raac, maaragtay isheeg laga maaragtay warbixinada ugu dambeeyo Xil Guntada soo daayayeysa ku dhaafin. Xogaha qawaariijta nin iga xog fiican oo baari kara ama xogta qawaariijta keeni kara saan u keena waa yaryahaa Soomaaliya. Ninka sirdoonka dowladda u shaqeeya markii laga reebo dadka aaladaha social media isticmaala. Xogaha aan helaya saaka Baydhaba ka helayana, qawaariish iyo ciidankii RRA inay iska feer dagaalameen ayaan saaka anigu helayaa. Qoriga dowladdu qabsatay oo nambarkiisa la yaqaanana in laga qaaday nimankii New RRA laga qaaday ayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka soo hela anigu xogtaas. Roobku daruur la-aan ma da'o, warkuna Xil Guntade hadduusan kuu soo da'in dhadhan male. Saasaan ku leeyahay.